War ani maxaa laiigu heystaa mataqaanin? War ani intaa soo fadhiistay qabiil islaameed kiri ma dhihin.
Saaxiibkii Garyaqaan waxaa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la fiirsan karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa.
Luusina oo baalaha ka riftay ninkii la dhahayay Boon Xamarow, si fiicanna u karbaashtay. Naagtii Luusina la dhahayay waxaa baryahan daba dhigtay beesha Habargidir iyo dadka u jooga social media oo ugu wen yahay ninkii la dhahayay Gusyaqaan. Marka waxyaabaha ay ka dhahda ayaan rabnaa inaan isla aragno Luusina iyo Qalam nin la dhahayo isagana arrinkan ka hadlay. Marka channelka subscribe noo saara, like-tana waa inoo muhiim. Haddii aan arrinkan u galagalo oo ka taagan baraha bulshada, naagtii Luusina ah ahayd ayaa weji kale lasoo baxday, ayada oo wax badan faahfaahisay, sheegtay in lagu dhegan yahay, ay ku dhegan yihiin dad xaaraanta cuno, ee dumarkana gubo, ee dadkana dhibaateeyo, guryaha dowladdana degan, qaxootina Xamar ku ah, in ay daba dhigteen, waxna aysan ka qaadi karin, ayadoo dadka keliya ay kasaysa ay lasoo kortay ay yihiin beesha Abgaal Mudulood Cismaan. Marka Luusina arrintaas ayay ka dhawaajisay, afkay furatay, sidai adiga hadalku u dhigtay waaye. Waxa aniga aan ku dhahayo maahan walaalow, cuqdadna ha ii qaadin. Aniga waxa aan sheegaya waa wax Luusina ay dhacday. Aniga waxay dhahday deriskeyga dhan waa Abgaal ay tiri, aniga dad kale maba arkinba, Abgaal leen kasaa, madaxda wadanka Abgaal waayay tiri, dadka mas-uulkaiga ahna waa Abgaal. Marka Garyaqaan aniga wuxuu iga qaadi kara malaha ayay tiri, waa nin homeless, gaari ka dhex qayliyo, Maraykanka ku dayacan, sharci aan haysanin. Marka aan idin kala baxo Qalam iyo Lusina arrinkan waxa ay ka dhaheen ninkii Boon Xamarow la dhahayo.
War ani maxaa laiigu heystaa mataqaanin? War ani intaa soo fadhiistay qabiil islaameed kiri ma dhihin, kud ma dhihin, qof islaameed magaciisa ma soo qaadin, wax ma ka sheegin, qabiil islaameed ma caynin. Waxa la igu haysta waa maxaa Abgaal u wadataa? Maxasan maxaa wadan waaye? Maxaa u wadan waaye Abgaal? War weligay aa soo socday, aa sii socday, Abgaal leeba arki jiraan, cid kalebaba arki jirin. Anagoo ashraafta ashraafteeda hadda dhow lee bartay. Run maa isku sheegno. Garyaqaan maanii ayna garyaqaan oo cabtooyga kala jirin ee tubaakiistaha ee subaxdii ilaa habeenkii marqaanka u fadhiyo nacallaa. Waryaa ninkii waxaa tahay Garmaleele koobiyeeyey inaa meel kale ka tagtay. Waryaa waxaa tahay dadka waxaa tihiin gacanta bidixda lagu salaamo. Waryaa Gusyaqaan.
Gaab waay, Cabdigaab waay.
Ay awar qabiil lan igdaa.
Way soo wacoyaa Loosina, way soo wacoyaa, wallahi way soo wacoyaa Garmaleeley.
Yaa kusoo wacayo?
Garmaleeley ay soo wacooyo Garyaqaan.
Garmaleele qolka Luusiina lagaaga baahan yahay, kaalay ilaa ku dhashay kaalay. Waryaa Garmaleele, dadka waxaa tihiin, waryaa anaga markaa kaadino gacanta u warsatiin, waa ku weyse qaadatiin ya, anaga kaadidana ku weyse qaadatiin, anoo weliba naanka sharaafa.
Sababta intaan cabbaysto aana TikTok lacag ugu bixinin waatane, ila daawo bal. Saaxiibkii Garyaqaan waxaa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la fiirsan karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa. Bil wax dhan lagama jooga maalinkii Garyaqaan lacag $6,000 ku dhow uu duldhigay walaashay Luusino, iyadana aan aad u salaamayo. Maalinka iyada aha waxaa wada ciyaarayay oo isxifaaltamayay oo dagaal uu ka dhexeeyey laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Luusina iyo Huda Amuun. Maalinka iyada ahaa Huda Amuun waxay wadatay oo taageerayay Black Mamba oo af Soomaali keliya tahaya iyo Garyaqaan oo dhiig iyo lacag iyo maal iyo muruq iyo maskax iyo dagaal weliba iyo nafba xataa u hurayay Luusina. 20 iyo dhowr maalmood baa laga joogaa. Fideogan wax yar la yaraha daawada, Garyaqaan si toosa aad iyo aad loogu salaamay.
Horta Garyaqaan mise qof kale? Garyaqaan maanii ayna garyaqaan oo cabtooyga kala jirin ee tubaakiistaha ee subaxdii ilaa habeenkii marqaanka u fadhiyo naxallaa. Waryaa ninkii waxaa tahay Garmaleele koobiyeeyey inaa meel kale ka tagtay. Waryaa waxaa tahay dadka waxaa tihiin gacanta bidixda lagu salaamo. Waryaa Gusyaqaan.
Cabdigaab waay, Cabdi.
Arrintan iyada ahaa ayaanu malaynayaa Garyaqaan isbuuca soo socdaba inuu sariirta u ooli doono, laakiin garan mayno sida ay wax u socdaan. Abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arka baa layidhi. Idinku sidee baad u aragtaan? Abaalkiis miyay tahay Garyaqaan in sidan loola hadlo, mise waxa weeyaan uma qalmo Garyaqaan? Bal fikirkiina commentiga kusoo qora.
Waxa weeye ayay dadkaana waxa waaye waa karbaashta, ma garata? Adoo aamusan baa karbaashta. Qosolkaaga, farxadaada, dhoola cadeyntaada dad badanaa ku naxsan sumad.
Ayey, maxaa sameeyaahe? Inta yarta la ii diidan yahay intaas waaye.
Horumarka ay ka xun yihiin, iimaanka Allah ka qaade.
Way dhamaatay, way dhamaatay. Hadda ka bacdi waa laga saayaa, maba loo jawaabayo.
May, yes, qofaa ciishe baa ku caaya ayay. Laandheerad baa tahay, gabar ku gaarta ma jirto. Annagoo dhan baa kugu faanayna, ma garata? Madaxaa noo saaran tahay.
Way dhamaatay ayey, way dhamaatay.
Aniga Especially waxaan kuu sheegaa horta, ayeeyaday laxmiyaa tahay. Aniga ma ka kaftamo Xasan iyo Xuseen, wallaahi kama kaftamo.
Ayey, adaa kaa dhiman waaye.
Ah, waxaana dadkaa dhan ee meesha dudaya aragtay, waxa weeye adaa dhalay.
Waa isla Dhalan.
Adaa dhalay. Wallahi.
Waa isla dhalanaa.
Ma fahmaysaa? Marka guuleyso ayeeyo, garabkaaga nahay mar walba. Waxa waaye madaxaada kor, laabta ka xarago. Waa kusii salaamaya ayeeyo, guuleyso. Asxaabtaadana waa salaamayaa. Waxaan ku leeyahay farxad iyo guul iyo reynreyn baan kuu rajaynayaa.
Thank you ayey, sharaf iyo karaamo.
Haye. Dib baa u fadhiisanaysaan. Haddaadan dib u fadhiisanaha, kaasaan kaada iskaga xiiraya niyo. Waa dhooqaysanaya aniga golofis keligay aan dhooqaysan, xataa qof iyo uma baahni iyo koox iyo uma baahni, keligay aan dhooqaysanaya. Ha Cabdilaahi Dufle waa ka sikaysiin, wallaahi waa ka sikaysiin iyo bilaa talaaya. Marka anu aan run idiin sheego, qabiilka Abgaal inaad iskaga fogaatiin tanaa idinkugu jirto. Kow, gabadha Luusina la yidhaahdo ee boqoradda ana waa iskaga fogaayahaysiin. Mar dambana arki ma karo idinkoo dhubuq dhubuq leh. Meel baa fariisaysin, boon xamaro dhiiquu idin gelinayaa, gabdhihiina halhal usoo saaraya, ceebihiinaan keenayaa, idinka dhan waa idin bahdelaya. Hooyaday aa ii bannaan haddaadan meesha ku kala ka wada cararanaha. Nacalaa nacaladeedan dhasho ku yaala, qashin oo qashin ku dhala. Waraa annaga nama taqaaniin, halkaana nagu aragteen. Dhooqayste anaa ninkii ugu horreeya dhooqaysta anigoo ahaa TikTok aniyo dhooqadayaa dadkaan bara, macallinkii dhooqadan ahay aniga. Haye, macallinkii dhooqadaan ahay aniga. Haye, markaasaa naaga xumo waxa weeye silkooda aan daboolo karin oo meelaha la wareegaya oo lagu shubto ah oo shafqo weyn laga dhiga rabaad, waxa weeye meel walba idiin jooga. Haye, dhilooyin baa waryaa, dhilooyin saasaa kintirkoola wareegaysiin. Yaa arkay? Yaa nin arkay? Yaa nin arkay? Yaa nin arkay bay idinka taagan tahay. Naclad yahay nacladu dhashay. Haye, gabar asturan oo heybad leh. War waxaan dad lama dhalan miya? Waxaan maqaniisiinba ma dadkaan sheegada? Ma dadkaan walaal lahayn? Ma dadkaan ehel lahayn? Waxaan may dadka ka dhacsadaan? Aa waxa wixii la dhashay aawa dadkaan siilka la wada wareegaya maxay ahaayeen?